Islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cado, caaqilka reer Caduur hadda ay ilmo u shido. Dabeedna waa la isku
Warkaadi waar muxuu yidhi Buur Madow? Garaad Jaamac gala dagaalka, garaadkii guud ee Dhulbaanta muu dhalina oo yaa dhalay markaa?
Aabihii waa nool yahayo, waa Cali Maxamed Kaatee DNN haddii loo
Cali Maxamed Kaarshaa dhalay miyaa? Oo iminka waxaad leedahay gala dagaalka waa garac, garac garac baad leedahay miyaa? Ma garaad garac baa? Garaad faraq eeyahay. Buur Madow ciyaarta diga dawa sideedeer han waalin iyana xaalna qabanayne ya. Iminka ma waxaad leedahay gala dagaalka maaha garaadka guud ee Dhulbaanta, laakiin waa garaadka guud ee oor fanada garacyada ya. Ninka waxaana maxaa ka khaldan ya? Waxaana dhahdaa gurigu garaa muxuu la madoobaadaa ya? Magaalada uu soo gala maxaa roob lalaanta ku dhacdaa? Maxaa dhahdaa xooluhu maxay kaaga yaacaan baa sow ninkii balaaya daba socota iya. Waa sariir lagu soo niikiyey buu ku dhashay sow. Wallahi waan iska gartay ninkan darawal dhalay aan maslaxdii ahayn. Waryaa Dhulbaanta haars quraan saara walaalayaal, garaad faraq garaad. Wallahi maanta waa qoslay, maanta waa qoslay. Buur Madow horta waa kusoo dhaweynaya. Marka koobaad boqorkaygii baatay, mar labaadkana adeerkay baatay. Muuqaalka inoo sheergalo leegare meel fog gaarsii. Cayaarahana waa cayaarahaygii ya. Waryaal odagii mawtulqaflaa helay, oday garaajaba ga ya. Maantoo kale meel aan doonayo roob maygu hela sow in dhaweydba faraq garac ani afka lagu soo taagayay nin waxa le muuqaalka inoo sheergale oo leegare ya. Horta marka koobaad Buurmadow waxaan leeyahay adeer iyo inaadeer labadaba da rag maadareen nahay inaan haysato. Marka hore laba nin maadareen nahay, soo dhawo. Marna boqorkaygii baa tahay. Raaligeli bulshada Somaliland horteedaan raaligeli ku siinaya, kuma caayin, kumaan habaarin, laakiinse abtaxbiibidii berigii baan kasoo horjeeday. Taasna si toosaad isaga casishay. Ma hadalkan maanta tiraad baan uga helay. Waxaad tiri Muuse ma tanaasulay, laakiin anaa tanaasulay oo qarankayga difaacaya baa tiri ya. Arrinta Muuse kama hadlaya, laakiinse aad baan ugu farxay arrintaada, ma garanaysa? Madax dhaqameedka Somaliland marka madax dhaqameedka Habar Jecel marka laga hadlayana, wallahi ninkaan ugu jeclay baa tahay. Hadal candaanta, geesinimada, ma garanaysa, taariikhyahanka, ma garanaysa, iyo cadkaagaad goosato, ma garanaysa. Iminka eeg, adigana Jaamac Siyaad baa ku dhashay, ku dhalay, anigana Jaamac Siyaad baa la dhashay. Weliba aniga Jaamac Siyaad way soo koriyeenba. De hadday soo koriyeen, taa micnaheedu ma aha qadiyadda Somaliland iyo calankayga Somaliland yaa inaan walaal xabiibi ku dhaafsasada mahaddi oo walaashay oo iga weyn oo hooyaday dhashay baa dee ina Qaalib Aadan og la weeye. Abtaxabiib ku dhaafs, walaal xabiib ku dhaafsamaya, adiguna abtaxabiib idinka dada waa dadku waa is wada dhaleen, ma garanaysa ya. Waa ku soo dhaweynaya abti, astaqfirullah. Boqorkaygii waana ku mahadsan tahay sida milgaha iyo sharafta leed u hadashay. Waxay maqli jiray oday oday loo waayey waa dahokeen baa jira oday, ma garanaysa. Kaalintaad maanta iga buuxisay, salaadinta kale reer Shaxisaaq inay ku daydan baan rajeynaya. Aan ku soo noqdo, inoo sheergalay Buur Madow. Waxay xagee sarta ka qurunsatay baan lahaa. Wax qurunsan oo huuray ayuu toos saa ula tegey calaasha gogashii iyo niikadii khaldanayd ee garaadkii arrintii lala dabamaray. No berigaa dee garacan oganaysa, islaantii odayga loo dabamaray oganaysa. Berigaa heestan qayran dharawaree iyo waa lagaa garbaxay, waxaas ma jiro, waa la isu xil qarin karin. Waqti wanaagsan baad kusoo beegatay gala dagaalko. Bare bulshada aanu jirin, TikTok aana jirin, Facebook jirin, bari horaa lagu soo qarxay. Laakiinse maanta Buurmada waa kusoo qarxiyay. Aad baan arrinkaa ugu horeeyaa. Marka koowaad aan muuqaalkaa sheergalaya, gantaalka uu rido baan ka helay. Wuxuu yidhi gala dagaalka. Horta gala dagaalka isagoo da waxba iska yidhi reer Isxaaq la yidhaahdo oo ciilay awoowayaashii buu iska aflagaadinaya ya. Laakiinse kan wuxuu ku yidhi nin ku yaqaana waxaa tahay meeshaad ka soo farcantay, maganaysa, afka laguma soo taago yidhi. Horta hadalkaas qac buu ka siiyey, ala dhegeyso.
Wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo siriya ceeb caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaanu ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa, nin baararsama uu yahay, laakiinse
Mar labaadka markii hadalkaa uu yidhi, waxaa la yidhi maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi Odaygii dee uu kanu sheegtay yidhaha wuu yidhahday oo garaadda ka dhaxlay. Wuxuu yidhi xilligii Ingiriiska safar buu baxay, ma garanaysa, ninkan hooyadii buu ka tegay oo guri degan. Ninkii soo odaygii markuu soo tegey mid darawal ahaayoo iska baagad muddo oo langaab ahaayoo ya oo iminkana caaqil ah oo la yidhaha Maxamed Kaarshe miyaa la yidhaha, ayaa islaantii la dabamaray, naftan kaga soo tuuray.
Waxaa luu yimi garaadku markuu siyaasadii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cado, caaqilka reer Cadoor hadda ay ilmo u shido. Deedna waa la isku qabsay.
Markuu kaga soo tuuray odaygii soo noqday, waa la murmay, muran dheer kabacdina odaygu iska daayay arrintuu ceebaaso. Laakiinse markuu dhimanayay buu ka dardaarmay, wuxuu yidhi garaad iska daaya, sharfad aan leeyahay ninkaasi ma dhexli kara buu yidhi.
Iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay.
U kaadi, laakiinse hadalkiisa lagama hoos qaadanoo garaci faraqii ma garanaysa baa garaad laga dhigay, inkastoo walaaladii ay dudayaan oo ka xanaaqeen arrintaasoo ma garanaysa. Hadalkaa markuu qarxiyey Buurmadow ee runta uu sheegay, weliba weydiiyey, wuxuu yidhi garaad boqor dee waad khaldantay, waxaana tuasha masuul waxaa iska dhaaf. Wuxuu yidhi qof markuu dhinto maarta magta waxaa laga bixiyaa buu yidhi 100 halaad, laakiinse aniga arrinta aan ka sheegayo garaadkan ninka garaad kusheegka ah aabihii wuu nool yahay, marka DNA loo kala qaado haddii arrinteedu been noqoto waxaan bixinayaa 1000 halaad. Hadda 100 maaha, 200 maaha, 300 maaha, 500 maaha, 1000 halaad oo xaal ayaan halkaas soo dhigaya. Car DNA da laga qaado car. Dhulbahantooda baaritood.
Aabihii wuu nool yahayo waa Cali Maxamed Kaatee. DNA haddii looga qaado garaad la dilay 1000 halaad baa.
Ninkani sida kalsoonida loo hadlayaad ka aragtaa, eeg waa nin caddayn haysta dee, odaygii dhalayna waa nool yahay. Wuxuu DNA loo kala qaado haddii arrinkaas been noqdo 1000 halaad oo magaranaysa qayaanya leh oo biciidaysa, ninkoo nin biciida ayaan halkaas soo dhigaya buu yiri. Hadda waxaad ka hadlaysaa waan odhanaya gala kunkaa gala gala dagaalku yidhi maaha, idinku kunkaa geelaa gala weligii mayna aragay. Waana de ninka ugu geela badan leh Soomaali, madax dhaqameed xagga geela kula tartami kara Buur Madow Soomaali oo dhan marka la isku qaado, wallahi inaan u jiro faaniga maaha, wallahi ma jiro. Waa ninka keliya imalaa 10,000 oo neef u dareerana ciyaar maysa, wallahi billahi ma garanaysa. Waxaan isweydiinayaa gala dagaalka markuu Buur Madow maanta daawaday xaaladdiisa maxay ku sugantay? Yaa garaad garac, garaad falaq, garaad ma garanaysa ya maanta laga bilaabo Dhulbahanta waa walaaladeed garanaysa, yaa lagu gefin walaalaya. Waxaana garaado maaha ma garanaysa. Waxaana reerku maxay biyaha yar helaan muxuu ugu filaan laayay baanay, cuntada yar helaan maxay ugu filaan laayay, maxay hoos ololka gaastariga ma garanaysa, robotisinka ma garanaysa, bawaasiirtu maxay waxaan reerka ku dhacay. Soo waa reer xaaladooda xun tahay oo garaad garac, garaad faraq waa reer uu garaad u yahay baan. Waxaan ugu walaalayaal roob iyo degenaanshiyo qabow waxaynu ugu horeysa Dhulbahantu maanta kale iska eridaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ya midda labaad ugu daray Soomaali waxaan u sheegay walaalayaal reerka Dhulbahanta yaa lagu khaldamay. Garaadka guuda Dhulbahante no, garaadka guud ee oorfanada weeyaan ninkan inta oorfana ee xaaraanta ku dhalatay ee magaraysa maanta laga bilaabo magaca iskaarsiya walaal iskaarsiya boqolka inoo sheegay walaal inoo sheegay. Ya garaadka guud ee carruurta sida khaldan u dhalatay waxaa garaad u ah ya gala ja master gala oorfanada ayaa u ah. May garat iminka qoladiisa soo xaraaqayaan. No, ninka waa nin waalan, ninnaba intiisu meel walba taalloo faraqa baa doonaya reer dhan inuu yidhahdo war hadda adigu nasabiyad raadso. Waxaan isagoo le reer inaga nasabiyad yar adigu nasaba ma tahay, waa lagu muraysay yaa dhalay yaa anigu xitaa inaan ku dhalay war kama haysid, afka dheer baad ila soo gelaysa. Astaqfir Allah, la xawla waryaale wayaali wala wuxuu soo garacda waani wallahi ninka maxaa ka qaldama Allah wallahi billahi. Emele baa kaa tusaya kan waa garaad Jaamac, waa nin Jaamac siyaada, waa huwen. Haddana ragga libtooda maaragtay adduunka Ilaahay waxaan ugu necbaa qofkaan runta kaftaka run ka sheegin, raganimada run ka sheegin, geesinimada run ka sheegin.
War waxaan beri hadday ka qalaad tahay ragga maarata libtooda lama qariyo. Ninkan waa nin aaminsan dee khaatimo khaatimo iyo cicaada aaminsan, waa Jaamac Siyaad, laakiinse waa garaar ilma xalaala weeye. Si gobonimona alla akhlaaq ku dheehan tahay buu u hadlaa. Eg ilmaha xalaasha ku dhashay tataasuu hadlaa walaale, ma garanaysa ka maarata luqluq samarow iyo darawal iyo ma garanaysaa ya beelo. Waa maruu yidhaahdo reesha Isxaaqo ma Ingiriis bayna qabay. Ina lillahi wa inna ilaihi. Boqol khayroo sheergalay walaalayaal. Garaadka guud hor farada waa salaamaya. Garaad garac garac waa ku salaamaya. Burbado waxaa leeyahay Burbado, insha Allah si khaasaan kuu soo qabanaya boqorkaygii Boqor Cusmaan Boqor Buurmadow. Mid kale laasoo ka cudur daaranaya. Ilaah baa nagu dhaashay saaqa nin meel sheeganaya. Marka laga hadlayo Buurmadow iyo annagu wax yar baanu kala tirsanaa. Waa in adeerkay, waa boqorkaygii. Mar haddaan aragti kaga soo horjeestay qadiyadda Somaliland darteed kaga soo horjeestay, runta aan u sheegay, Ilaah baa ku dhashay salaadinta Garxajis, kuwa Habar Awal, kuwa Arab, kuwa Ayuub iyo kuwa Habar Jeclada kaleba, ma u malanaysa inaan teela u dhiganayo? Ma u malanaysa oo aan runta u sheegay? Aan run baan nii sheegaya. Ya waxaan nii si baaq baan nii sii sameeyey. Marka Buurmada runta u sheegayey, baaq baan nii sii sameeyey ah inaanan cidna runta kala gabanayn. Ya ragga maanta ee ammaanayow, barita markaa suldaankaaga runta u sheego, ha xanaaqin adag, ha xanaaqin.